Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo saacadihii ugu dambeeyey ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa wuxuu kormeero kala duwan kusoo maray mashaariicaha dhanka horumarka ee ka hirgelay guud ahaanba magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Mashaariicahan uu soo kormeeray ayaa waxaa ka mid ahaa mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee Somaliland ee loo soo gaabsho JPLG-ga. Madaxweyne ku-xigeenka oo kormeerkiisa sii wata ayaa waxa uu kormeer ku soo maray halka uu marayo barnaamijka nashqadaynta master planka Boorama oo si toosa uga socda darafyada kala duwan ee magaalada, isagoo waqti xadirkaasina kula kulmay shaqadii oo si toosa u socota, warbixinna ka dhagaystay mid ka mid ah injineerada ka howlgala barnaamijka nashqadaynta Boorama ee master planka.
Hadda waxaan isticmaalanaa qalabkan loo yaqaano differential GPS ama RTK-ga oo topographiga iyo surveyingka iyo toosnaanta waddooyinka loo isticmaalo. Tani waxay keentay in dadkii reer Boorama town planka loo sameynayey ay ka mahadiyaan una arkaan cadaalad. Sida madaxweyne kaaga muuqato, waddadaasi iminka hal meel oo ay ka leexanaysaa ma jirto, sidii nashqadda madransa loogu soo qorsheeyey, sidii nashqaddaa kaaga muuqato.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ka dhagaystay warbixin agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe.
Waxaasoo hawlay, waxaasoo tacabana waxaan u gelinay runtii in ummadda reer Boorame ama ummadda kale reer Somaliland ee master planka ku soo socdo in loo arko inuu transparency iyo cadaalad yahay. Qarashka qalabkaana laga siiyey wuxuu ahaa $20,000. Gebi ahaantii waxaa naga bixisay dowladda hoose ee degmada Boorame. Waa qarashaadkii saaka uu meeyarku ku soo daray waxqabadka degmada. Runtii aad iyo aad iyo aad baanu rabnaa halkan inaan uga mahad celino dowladda hoose ee degmada Boorame. Waa cidda keliya ee runtii contribution inagu darsatay. Lacagtaa dhowrka boqol ee kun oo dollar ee master planka ku baxayana dhammaanteed waxaa laga bixinayaa miisaaniyadda qaranka ee ay maamulaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku hormuudka inoogu yihiin. Waddooyinka magaalada laga sameeyey ballarkooda iyo inta ay yihiin 180 kilomitir bay horta run ahaantii isku noqonayaan. Waxaa inoo sharaxay, waxba ma jecli haddaynan ku noqonno maadaama ay qorraxda kulushahay, injineerkaa saaka inoo sharaxay. Markaa mudan madaxweyne, waxaanu halkan maanta kuu keennay dee in shaqada quruxda badan ee qaranka aanu hayno ka wasaarad ahaan, adiga iyo waftigaaga golaha wasiirada aan anana ka midka ahayn, inaynu aragno qalabkaa quruxda badanna aynu saaka dee qudhiisu xadhikajar buu u baahnaaye, xadhikajaradii in lagu daro dhulkii iyo shaqadii qaabkaanu haynayna wax iyagii aanay noqon uun de wax iska tororogo madaxda sarsare ee qaranka aan gaadhine dee nalala arko. Ummadda reer Booramana runtii dhaliil fara badan iyo wanaag fara badan baa nooga yimi. Sababtana waxaa keenaya ninna way maraysaa, way caydhaynaysaa, midna waddo meelaan uu soo marin aanay jirin bay isaga samaysmaysaa. Taasina waa iraadooyinka Ilaahay, waxaan inagu runtii mas-uuliyaddeeda ahaynay ma aha.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa soo rogay amaro culus, waxa uuna bulshada ku amray.
Waxaan leeyahay mar labaad halkan uga baaqayaa shacabka reer Boorama, waxa la qurxinaya waa magaaladiinni. Waxaan leenahay waa in la isgarab taago oo meeyarka iyo golihiisa iyo dowladda dhexe ushaas kaashatay ee kharash ku bixinaysa waa qurxintii magaalooyinkiina, magaaladiina weeyaan. Waa in la isgarab taago. Waxaana weeyaan sidii halkaa ka soo jeestay injineerku, waxa wixii dhismo ah waa amar saacadda laga bilaabo waa in la joojiyaa oo town planku qabsaday, wixii uu qabsaday halkaa ku joogo waa laga joojiyaa inta xal loo helayo, ama dhammaystir ku dhammaado ama kala barhaado. Caqabadda dee jirtuu sheegay sugi mayno in markaa gurigii maaragtay halka ka socdo. Maayarka wuu maqlayaa, shacabka reer Boorama way maqlayaan. 14 aqal wax badan maaha, waa qaran baan nahayoo compensationkeeda iyo waxayga la waayi maayo, waa la helayaa. Marka maanta laga bilaabo wax dhismo oo sii socon karaya waa inuu jirin. Shacabkana waxaan leeyahay waa inaad taa ogaataan, waa amar in waddada saa loo qurxiyo loo baneeyena inaan dib loo degin. Cidda dib u degta tallaabo sharciga.
Si kastaba ha ahaatee, barnaamijka nashqadaynta ee master planka Boorama ayaa ah mid maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga socday guud ahaanba gobolka Awdal, iyadoo bulshaduna ay tahay mid mahadisay barnaamijkaasi, iyadoo ay dhexda u xidheen mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Awdal uu hormuudka ka ahaa isuduwaha wasaaraddaasi Saleebaan Aadan Samatar. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Boorama.